Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa maanta oo taariikhdu tahay 4-ta Juun, maalin Khamiis, waxaa kulmi doonaan kooxaha English Premier League guddoonkooda, waxayna ka arrinsan doonaan arrimo badan oo ku aadan mustaqbalka EPL. Waxaa la wada qaadan doonaa go'aanadii ugu dambeeyay. Kani waa kulankii ugu dambeeyay, mar dambe laiskuma soo laaban doono. Waxay ka dhigan tahay 17-da Juun in laisku soo laaban doono keliya actionka Premier League in la amba qaado, iyo sidoo kale 20-ka Juun oo si toos loo bilaabi doono toddobaadyada rasmiga ahay. Saa darteed maanta waxaa laga arrinsan doonaa ugu horeeya dabcan haddii English Premier League dabcan waqtigiisu dhammaan waa maxaa la sameyn doonaa, sababto ee dhibaato kasta way dhici kartaa. Coronaviruska gudaha Ingiriiska hoos oga socda wuu badan karaa. Sidoo kale waxaa dhici karta musiibo lama filaane. Waxaa lagu heshiin doonaa haddii English Premier League dabcan waqtigii lagu talagalo kusoo ilaan waayo, maxaa tilaabo la qaadi doonaa, ayadoo kooxaha EPL u badanta inay ku heshiin doonaan xaaladda markaas horyaalka uu maraya in lagu kala tago. Saa darteed waxaa la heli doonaa guuleyste, kooxa Yurub aadi doonaan iyo saddex kooxood oo heerka labaad u laaban doonaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha EPL waxay qaadan doonaan go'aan ku aadan kulamada EPL la ciyaari doona keliya inay garoomada soo geli doonaan 300 oo qofood. 300 oo qofood waxay isugu jiri doonaan dabcan ciyaartooyda labada kooxood iyo sidoo kale macalimiinta, staffka iyo dadka qaarkooda TV-da ka socdaan ee ciyaaraha baahin doonaan. Marka garoon kasta 300 qofood ka badan ma soo geli doonaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha EPL waxay u badantay inay ku heshiin doonaan kulamada EPL in loo anba qaadi doono home away oo aysan jiri doonin garoon dhexdhexaad lagu ciyaari doono. Saa darteed waa dooda ugu weyn dhici doonto, waxayna u badan tahay maanta in lagu heshiin doono in koox walba kulamada u harsan EPL garoonkeeda ku ciyaari doonto. Saa darteed qadiyadda waxay noqon doontaa mid waqti badan u baahan. Waxaa kaloo laga doodi doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, arrin ku aadan TV-ga iyo dabcan codka laga sii dayn doono garoonka. Kooxaha English Premier League badankooda waxay isku raacsayn ama ay dabcan aqbaleen in keliya dabcan dhawaqa garoonka laga maqli karo ciyaartooyda markay dheelayaan iyo sidoo kaleeto waxyaabo ka kooban, laakiin waxay diideen in la isticmaalo waxyaabaha dheeriga dabcan garoomada codka loogu yeelayo si dabcan dadka daawanaya madadaalo u helaan. Saa darteed way diideen kooxaha EPL mikrofoona garoomada in lagu xiro codad dheeri ee laga sii daayo. Keliya waxay leeyihin waxaan rabnaa dabcan qaabka Bundesliga Jarmalka u socdoo kale in Premier League loo ciyaaro. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha EPL maanta waxay ansixin doonaan shan bedel in la adeegsado, maadaama muddo 2 bilood ka badan kubad aan la ciyaarin sida Bundesliga Jarmalka. Waxay u badan tahay kooxaha EPL inay ku heshiin doonaan shan bedel in la adeegsan doono. Sidoo kaletana sagaal qofood kursiga keedka soo fadhiisan doonaan. Waxaa loola jeedaa sagaal qofood si rasmi in loo soo magacaabi doono toddobaad kasta kursiga keedka inay soo fadhiisan doonaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu heshiin doonaa inay sii socon doonto toddobaad kasta baaritaanka la sameeyo ku aadan coronaviruska la baara, maadaama toddobaad kasta laba jeer kooxaha EPL laga baaro coronaviruska. Kaasi lama joojin doono, wuu sii socon doona, waana hanaanka ugu muhiimsan markii loo fiiriyo dabcan in la ogaan karo caafimaad qabka ciyaartoyda. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii guddoonka EPL tilaabo kasta ay qaadaan ama ay ku heshiiyaan waa in dabcan FA Ingiriiskana raalli ay ka noqdaan, dowladda UK aqbalaan. Saa darteed maanta waxay noqon doontaa shirkan wax walba kasoo baxo wuxuu noqon doonaa pending ilaa FA Ingiriiska ay ka aqbali doonaan, maadaama ay yihiin hay-adda ugu sarreysa kubadda cagta UK maamusho. Qodobkaas intaas kaga gudbaynaa. Daawadayaasha qiimaha badan, wixii kasoo baxo shirweynaha kooxaha EPL na waa in la wadaagi doonaa. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka akhbaaraadka English Premier League la xiriir waxaa qayb ka kooxda Spurs ama Tottenham Hotspur waxay si rasmi shaaca kaga qaaday qof ka mid ah shaqaalada in laga helo COVID-19 ama coronaviruska baaritaanka ugu dambeeya la sameeyay. Staffkan lama sheegin haddii uu ciyaaryahan ama dabcan haddii uu yahay shakhsi kaloo shaqaalaha kooxda ka tirsan, laakiin qof ka mid ah kooxda Spurs ayaa laga helay coronavirus, iyadoo la ilaalinayo dabcan privacy-ga, waxyaabaha qofka u gaarka shakhsigaas magaciisa banaanka lama soo dhigin. Laakiin waa akhbaar wanaagsan markii laga eego 197 baaritaan la sameeyay ugu dambeeyay English Premier League hal qofood oo keliya in coronaviruska laga helay. Ilaa iminka daawadayaasha qiimaha badan, waxaa dhacday shan jeer oo kala duwan in la sameeyay baaritaanka testiga ku aadan coronaviruska, waxaana la baaray 5079 qofood oo dabcan ahay staffkii shaqaalaha English Premier League. Ilaa iminkana 13 qofood keliya ayaa wadarta guud dagaala coronaviruska. Sida caadigan qofkii laga helay xanuunka hal toddobaad keliya karantiil galaya. Waxay ka dhigan tahay marka guddoonka English Premier League akhbaar wanaagsan inay usoo yeertay. Waxaana lagu kalsoon yahay 17-da June Premier League inuu bilaaban doono, lamana joojin doono baaritaanka oo toddobaad kasta laba jeer ayaa la sameyn doona testiga ku aadan shaqaalaha ciyaartoyda kooxaha EPL. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino sheekooyin kale akhbaaraadka Yurub ugu waaweyn, waxaa qaybka ee kooxda Turkiga lagu magacaabo Trabzonspor ayaa si rasmi looga ganax tartamo Yurub inay ciyaari karto, sababto waxay jebiyeen nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub. Sidoo kale tan iyo UEFA waxay u qabteen kooxda hanaan ku aadan muddo 4 sano inay dabcan ugu hogaansamaan shuruucdii UEFA u degsan tan iyo sanadii 2016. Kooxda Trabzonspor waxaa dhacaysa xilli ciyaareed kasta inay jebinayaan xeer ka mid ah nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub, laakiin dabcan jebintay wax jebinayaan wax weyn ma waxaan la siiyey waqti ku filan kooxdan isku sixi karaan xisaab ahaan. Ugu dambeyntiina taasi ku guuldareysan. Sidaa darteed kooxda Trabzonspor waxay kaga dhigan tahay xilli ciyaareedka dambe 2020 2021 tartamada Yurub ma ciyaari doonto kooxdan, dhibaata qabsan doonta, sababta horyaalka Turkiga la amba qaadi doono 12-ka bishan Juun. Waxay ka mid tahay labada kooxood horyaalkaas la hogaaminaya, iyada dabcan waxaa isla hogaaminaya kooxda lagu magacaabo Istanbul Basaksehir. Haddii ay ku guuleysto horyaalka dabcan Turkiga, ama haddii ay labaad gasho ama haddii ay saddexaad gasho.
Ama haddii afraad gasho, waxay ka dhigan tahay seasonka dambe UEFA Champions League ama UEFA Europa League midna uma ciyaari doonto. Kooxda Trabzonsporna dabcan waxay ku guuleystay horyaalka Turkishka markii ugu dambeysay xilli ciyaareedka 1983-84, waxayna kooxda rabaan muddo 36 sano kadib inay ku guuleystaan horyaalka loo yaqaan Turkish Super League, laakiin si kasta horyaalka ugu guuleystaan, xilli ciyaareedka dambe tartamada Yurub ma ciyaari doonaan. Aan sii wadna, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Haddii aan usoo laabano kooxda kubadda cagta Real Madrid, qorshe ay ku doonaysa inay ku qaado Jadon Sancho, Manchester United walaac xoogan ayaa ka muujinaysa, sida shabakada Sport ay daabaceysa iyo sidoo kale AS gudaha Spanish ka soo baxaan iyo The Mirror waxay qoraan in kooxda Real Madrid haatan go'aan ay ka tahay qaadasha Jadon Sancho, waxayna u badan tahay kooxda Borussia Dortmund in loo dhaafi doono wiilka amaahda kula jooga Achraf Hakimi, sidoo kale la siin doono lacaga gaaraya 60 milyan oo euro, taasi oo ka dhigan wiilkii Manchester United qalqaalada xoogan ugu jirta xagaagan in laga dulqaadi doono. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Juventus waxay dalab rasmi u gudbiyeen kooxda Barcelona ka codsadeen Ousmane Dembele amaah in lagu siiyo, markuu anfacana toos u iibsadaan 23 jirkan, si shabakada Mundo Deportivo ay soo daabacday. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu doonayaa saddex ka mid ah ciyaartoyda kooxda haatan amaahda kaga maqan toos inuu iibiyo, waxayna kaliyay Marcos Rojo 30 jir ah, ninka lagu magacaabo Chris Smalling asagana 30 jir ah, iyo Alexis Sanchez 31 jir ah. Saddexdan ciyaaryahan wuxuu rabaa macallin Ole Gunnar Solskjaer inuu ka takhaluso oo dabcan mushaaraadka xad-dhaaf kooxda ka qaataan naadiga dabcan loo badbaadiyay, kadibna ciyaartoyda la keeni doono mushaaraadkaas la siiyo, sida Evening Standard ay soo daabacday. Haddii aan sii fiirin sheekooyinka jira, waxaa kamid ah Ryan Fraser oo 26 jir ah, kooxda Bournemouth u jooga. Wiilkan wakiilkiisa wuxuu sheegay ku dhawaad 10 kooxood inay soo dalbadeen, maadaama qandaraaskiisa uu ku dhow yahay, waana hubanti dabcan inuu ku biiri doono mid kamid ah kooxaha Yurub ugu caansan, ayadoo dabcan Spurs, Arsenal qalqaalo xoogan ugu jira wiilkan sidii bilaashka lagu heli karo, sida Athletic ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Paris Saint-Germain waxay hoos u dhigtay qiimaha ay ku doonayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Neymar Jr. Paris waxay u baahan yihiin cash. Haddii xagaagan la siinayo 175 milyan oo euro ama 156 milyan oo pound, way ka sabri doonaan 28 jirka Braziliyaanka ah, sida shabakad Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira waxaa kamid haddii aan sii firin ama haatan ii muuqdo Diego Armando Maradona, 59 jir oo hogaamiyey kooxda lagu magacaabo Gimnasia Esgrima ee ka dhisan gudaha Argentina. Naadigan wuu sii hogaamin doona ilaa laga gaaray xilli ciyaareedka dambe 2020 2021. Waxay ka dhigan tahay marka 12 bilood in lagu daro qandaraaska Maradona, sida shabakada Reuters ee soo daabacday. Dhinaca kale, qaar kamid ah taageerayaasha kooxda Man City waxaa lagu wadaa Jimcada inay sameeyaan isku soo bax oo dabcan xarunta kubadda cagta UEFA ay ku leeyihiin magaalada Nyon ee gudaha Switzerland ku mudaaharadaan, waxayna kasoo horjeedaan dabcan qorshihii kooxda Man City 2 sano looga ganax tartamada Yurub. Waxayna leeyihiin gruupka kooxda Man City taageersan kooxdan waxaa lagu sameeyay cadaalad daradii ugu weyneed. Waxaa jiraan naadiyo badan oo Yurub nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub jebiyeen, laakiin weli ma aysan dhicin ka dhawaajiyeen 2 sano in laga ganax tartamada Yurub, sida The Times ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund waxaa la sheegay tababaraha Lucien Favre inuu kooxda isaga tegi doono markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, waxaana bedeli doona tababaraha Amerikaanka ee kooxda Red Bull Salzburg hogaamiyo, ninka 46 jirka ee lagu magacaabo Jesse Marsch, sida shabakada Bild ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qayb ka ah ama haatan ii muuqda kooxda kubadda cagta Manchester United waxay niyadjab kala kulmaysaa qaabkii ku qaadan ciyaaryahanka lagu magacaabo James Maddison iyo sidoo kale Caglar Soyuncu. Labadan ciyaaryahan kooxda Leicester u ciyaaraan waxaa la sheegay in aqbalaan contract cusub kooxdan u siixan, waxayna sii joogi doonaan garoon King Power. Dhinaca kale, kooxda West Ham waxaa laga soo xigtay toddobaadka dambe kulan saaxiibtin inay la ciyaari doonto kooxda Arsenal. Kulankaana wuxuu noqon doonaa labadan kooxood London ka dhisan inay dabcan isku tijaabin doonaan xaalkooda sida uu yahay kahor intuusan Premier League bilaabanin. Dhinaca kale, kooxda Leicester waxay diyaar u tahay dhigada Chelsea inay ka iibiyaan Ben Chilwell haddii ay bixinayaan 80 milyan oo pound. Kooxda Leicesterna waxaa la sheegay haatan dhigeeda Spurs inay weydiisteen in laga iibiyo ciyaaraanka lagu magacaabo Danny Rose oo amaah kula joogo kooxda Newcastle United, waxayna ku heli karaan 25 milyan oo pound, si shabakada Express ee soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyin kulul waxaa kamid wiilka lagu magacaabo Jadon Sancho, kooxda Manchester United bartilmaameed ka dhiganaysa, wuxuu jibiyey xeerka Bundesliga Jarmalka kadib markii si qarsoodi wiilkan usoo duulay, wuxuuna imaaday gudaha Ingiriiska. Sidaa darteed waxaa la sheegay kooxda Borussia Dortmund iyo guddoonka Bundesliga Jarmalka in Jadon Sancho ay ganaaxi doonaan markuu kooxda kusoo laabto, sababtoo fasax la'aan ayuu baxiyay xilli haatan adduunyada bandow ay ku jirta, laakiin isku socodka diyaaradaha meelaha qaarkood la ogol yahay. Sidaa darteed waxaa la sheegay Jadon Sancho tallaabada uu qaaday inay ka dhigan tahay mustaqbalkiisa Borussia Dortmund mugdi inuu sii galayo, wiilkaana dabcan kursiga kaadka uu ku laaban doono, sababtoo tan iyo markii Bundesliga Jarmalka dib loo amba qaaday wiilkan hal kulan kaliya shaxda koowaad lagu soo bilaabay, saddex kulanna bedel ayuu kusoo galay. Waxay ka dhigan tahay marka in kalsoonida maamulka Borussia Dortmund uu sii lumanaya Jadon Sancho, maadaama fasax la'aan gudaha UK uu soo duulay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, waxaan fiirinaa sheekooyinka xiisaha badan. Waxaa si rasmi shaaca looga qaado Coppa Italia semifinalist in la ciyaari doono 12-kii 13-ka Juun, halka finalkiisa la ciyaari doono 17 bishan Juun. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay ogolaa dowladda Talyaaniga in lasoo hormariyo kulamada Coppa Italia, iyadoo marka hore la ciyaari lahaa 13-ka iyo 14-ka, laakiin haatan waxaa laga dhigay 12-ka Juun iyo 13-ka Juun. Kulanka ugu horeeya 12-ka Juun oo maalin Jimca waxaa iska hor imaan doona Juventus AC Milan oo lugtii koowaad barbardhac 1-1 galeen. Sidoo kaleeto kulanka labaad 12-ka Juun Sabdin waxaa iska hor imaan doona kooxaha Inter Milan, Napoli, iyadoo lugtii koowaad kooxda Inter Milan garoonkeeda joogta 1-0 Napoli ay kaga badisay. Kadibna finalka waxaa la ciyaari doonaa 17da bisha June sida rasmiga haatan lagu heshiiyey. Italian Serie A waxaa la amba qaadi doonaa 20ka June. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira, waxaa qaybkee ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele wuxuu iska diiday dalab rasmi kasoo gaaray kooxda Juventus, si L'Equipe ay soo daabacday. 23 jirkan wuxuu sheegay keliya Barcelona inuu sii joogayo, sidoo kalena uusan rabin inuu qayb ka noqdo qorshaha dabcan Pjanic uu ku imaanayo, qorshaha Pjanic uu ku imaanayo Camp Nou, halka taa bedelkeeda asiga Torino uu ku aadilaa. Waxay ka dhigantay ciyaaryahanka labaad Barcelona ka tirsan kooxda Juventus inuu iska diidaya, sababtoo Arthur Melo ayaa hore u diiday magaalada Torino usoo dhaqaaqo. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Man City waxay dabagal adag ku haysaa Ismail Bennacer oo kubadda u qaabaya xulka Algeria kooxda AC Milan, sida RMC Sport daabaceys. Tababara Josep Pep Guardiola wiilkan taageero weyn ayuu yahay, wuxuuna maamulka Man City ka dalbaday inay bixiyaan lacagaha 50 milyan oo euro kooxda Milan dul dhigtay. Ismail Bennacer waa 22 jir tayo wanaagsan. Xagaagii horena kooxda Milan waxay 16 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda Empoli. Bandhig heer sarena wuu sameynaya. Ciyaaryahankan waxaa hore usoo barbaarisay kooxda kubadda cagta Arsenal oo akademigeedu ka tirsanaan jiray, waxaana xusud mudan hal kulan kaliya inuu u ciyaaro kooxda koowaad ee Gunners, ciyaar uu bedel kusoo galay. Kadibna waxaa dhacay sanadii 2017 kooxda Empoli inay ku qaateen 1 milyan oo euro. Haatanna 50 milyan oo euro ayay doonayaan kooxda Man City inay ku qaataan, maadaama bandhig heer sare uu sameynayo. Sidoo kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Roma waxay ahmiyadda koowaad siinaysa siday gacanta ugu soo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedro, kaasi oo qandaraaska Chelsea kula jira gabagaba yahay. Ciyaaryahankan bisha nagu soo foolle ayuu dabcan 33 sano jirsan doonaa, wuxuuna imaan doonaa caasimada Talyaaniga si uu kaga howlgalo. Shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport ayaa daabaceysa. Dhinaca kale, Calcio Mercato waxay daabaceysa in kooxda Manchester United dalabka koowaad ay ka gudbiyeen Kalidou Koulibaly laga diiday. 80 milyan oo euro ayay kooxda Napoli u gudbiyeen, laakiin maamulka Napoli waxaa la sheegay ciyaaryahanka inay ku fasaxayaan 100 milyan oo euro oo keliya. Saa darteed United waa inay dib isugu laabtaan. Sidoo kale, sheekooyinka jira waxaa kamid daawadayaasha qiimo badan gudaha Talyaaniga, kooxda Inter Milan waxay gacanta ku dhigtay wiilka garabka midig ka ciyaaray ee dabcan 18 jirka naadiga Panathinaikos oo ciyaaray Greega ee lagu magacaabo Georgios. Wiilkana dabcan waxaa la sheegay qandaraas 4 sana qalinka inuu ku duugay, sanad kastana wuxuu Inter Milan ka qaadan doonaa 300,000 oo euro. Laakiin waxaa la sheegay haatan Inter Milan wiilkan kooxda Panathinaikos ay amaah u siin doonaan si uu ugu ciyaaro, maadaama qandaraaskiisu ilaaday. Inter Milan keliya waxay magdhow ahaan u siiyeen kooxda Panathinaikos 400,000 oo euro, sida Sky Sport Italia ee shaaca ka qaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka ah tababaraha kooxda Juventus ninka lagu magacaabo Maurizio Sarri wuxuu walaac ka qabaa kooxdan dhalinta goolasho aad iyo aad ugu, maadaama Cristiano Ronaldo kaliya kooxdan isku hadlay. Saa darteed wuxuu rabaa kulanka Coppa Italia AC Milan wajahayaan in Ronaldo, Dybala, Douglas Costa iska garab ciyaarsiisa ama Khedira uu dabcan ka gadaal mariyo, si dabcan afartan xidig goolal uu kaga sugo. Maurizio Sarri wuxuu ka dalbaday ciyaartoyda kooxdiisa dhalinta goolasha sare inay u qaadaan. Haddii aan sii fiirin sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira, waxaa qayb ka Thiago Silva wuxuu baaq u diray kooxda AC Milan. Ciyaaryahankan wuxuu rabaa inuu kusoo laabto garoonka San Siro, maadaama qandaraaskiisii kooxda Paris Saint-Germain uu soo idlaaday. Sidoo kale kooxda Paris Saint-Germain waxay diiradda saaraysaa goolhaya Gianluca Donnarumma iyo Ismail Bennacer sidii ay Milan kaga qaadan lahayd. Warbixintana Gazzetta dello Sport ayaa soo daabacday. Haddii aan sii fiirino sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira, waxaa qayb ka Christian Eriksen oo sheegay inuu helay diyaargarowga ugu wanaagsanaa tan iyo markii bandowga la galay. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay Serie A inuu la qabsan doono kooxda Inter Milan, si weyn u caawin doono, maadaama dabcan haatan tababar adag uu sameeyay ciyaaryahankan Danishka ee bilowgii sanadkan kooxda Inter Milan kasoo qaatay naadiga Spurs. Dhinaca kale, 20 kooxood Italian Serie A waxaa la sheegay 10 naadi oo kamid waxay diideen inay dabcan dib ugu celiyaan lacago taageerayaashii tigidhka garoonka xilli ciyaareedkan goosteen. Waxaa la sheegay dabcan 356,000 oo qofood oo taageerayaal ah lacag horumaris in laga qaata, laakiin kooxaha Talyaaniga waxay leeyihin lacagaan celinayna ma jirto ee waxaan sameyn doonaa xilli ciyaareedka dambe markii nolosha caadi kusoo laabato oo garoomada loo soo daawasho tagi karo inaan tigidhka dabcan discount u sameyn doono ama qiimaha aan dhimi doono. Laakiin haatan waxay leeyihin kooxaha Talyaaniga annaga lacag doon ah, lacag kale oo aan hayna ma jirto oo aan dabcan taageerayaasha u celin karno. Dhinaca kale, Zlatan Ibrahimovic wuxuu kusoo laabtay magaalada Milan, wuxuuna ka imaaday dhankaas Sweden asigoo dabcan u duuban yahay seedka ama qoobkiisa. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay baaritaan inuu mari doono, wuxuuna kalsooni ku qabaa 12-ka bishan Juun kulanka dabcan AC Milan la ciyaaraysa kooxda Juventus semifinalaha Coppa Italia inuu hogaanka Milan qabto. Sababta wuxuu rabaa seasonkan Ibrahimovic intuusan Milan ka tagin inuu kooxdiisa koob ku macsalaameeyay. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Spain, waxaan fiirinaa sheekooyinka xiisaha banjaraa'idada Spain ee daawacay maanta taariikhda 4-ta Juun. Qodobka ugu horreeya waxaa qaadanaya haddii aan fiirino tababaraha labaad ee kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, ninka lagu magacaabo Borges, wuxuu si rasmi u sheegay 51 jirka in la gaaray xilliguu Atletico Madrid macsalaameyn lahay. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay hadda kadib inuusan ka hoos shaqeyn doono Diego Simeone, maadaama uu noqdo macalin waay arago isku filan. Sidaa darteed Atletico Madrid waxay luminayaan shaqsi muhiim ah oo kooxdan guuleeda qayb ka ahay. Borgesna waxaa la sheegay haatan inuu raadsan doono koox koowaad uu tababaro u noqdo. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa la sheegay mar kale ciyaartoyda kooxda inay ka dalban doonto mushaaraadka inay dhimaan, ayadoo dabcan hore ciyaartoyda 70% mushaaraad ku dhimeen. Weli haddana Barcelona ma aysan ka harin, waxay rabtaa in ciyaartoyda mushaaraadka ay sii dhimaan. Dhinaca kale, Sergio Ramos wuxuu rabaa nolosha caadi markay kusoo laabato kubadda cagta la anba qaado nambarka Real Madrid u qaato inuu iska bedelo oo nambar kale uu xirto. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay isbedel ayaan sameyn doonaa, sida shabakada dabcan Marca ee warbixinadan usoo daabacday. Haddii aan fiirino shabakada AS, waxay coverkooda siiyeen wiilka lagu magacaabo Saul Niguez wareysi gaar la yeesheen kadib markii wiilkan uu dabcan si rasmi usoo bandhigay.
Sheekadii ku aadan mustaqbalkiisa ciyaareed, wuxuuna sheegay dabcan meelna inuusan u socon. Sidoo kaleetana waxa kaliya uu ka cabsaday tay dhaawac inuu soo gaaro. Xilli ciyaareedkan uu ku faraxsan ilaa iminka wixii u qabsoomeen. Saul Niguezna dabcan magaalada Elche wuxuu ka furay xarun academy dhalinyarada lagu barbaariyo. Xaruntaasna wuxuu rabaa inay kasoo baxaan ciyaartooy badan oo Spanish ah oo mustaqbalka Spain caawin karaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Real Madrid Zinedine Zidane wuxuu dib ugu laabtay garoonka Di Stefano. Waa garoonkii dabcan shaqada koowaad Madrid uu ka bilaabay markii uu dabcan kooxda Castilla ama kooxdii labaad Madrid loo dhiibay. Marka Zidane iyo kooxda koowaad Real Madrid waxay hadda kadib ku ciyaari doonaan kulamada La Liga xilli ciyaareedkan Spain ka dhiman garoonka Di Stefano. Zidane wuxuu leeyahay garoonkan waa midkii aan shaqada ka bilaabay, waana ku faraxsanay kulamada La Liga Spain inay kooxda ku ciyaari doonto. Dhinaca kale, Lionel Messi waxaa la sheegay shalay oo Arbace ah tababarka kooxda Barcelona ma uusan soo xaadirin jug yar uu qaba awgeed. Sidaa darteed Barcelona waxay walaac ka qabaan xaaladda Messi. Ciyaaryahanka maalmaha nagu soo fool waa la nasin doonaa, kadib ayaa go'aan laga gaari doonaa kulamada ugu horeeya Liga Spain haddii uu ciyaarayo iyo haddii uusan ciyaari doonin, sida shabakada AS ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, shabakada Mundo Deportivo waxay coverkooda siiyeen Luis Suarez oo 100% la sheegay inuu caafimaad qabo, wuxuuna diyaar u yahay kulanka Real Mallorca iyo Barcelona dhexmari doona 12-ka bishan June inuu hogaaminta dhanka weerar kooxda Barcelona qaato. Dhinaca kale, kooxda Sevilla waxay ku dhowday qaadashada Ivan Rakitic. Markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado ayuu dib ugu laaban doona Rakitic kooxdiisa hore Sevilla. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale ee gudaha Spain ka jira waxaa qaybka haddii aan fiirino kooxda Man City waxaa la sheegay dalab inay ka gudbiyeen ciyaaryahanka boos kasta ka ciyaari kara kooxda Barcelona ka tirsan Sergi Roberto. Sida El Mundo Deportivo daabacay, 28 jirkan contract kula jira Barcelona wuxuu ku egyahay June 2022. Macalin Josep Pep Guardiola ayaa taageero weyn oo Sergi Roberto, wuxuuna rabaa gacanta inuu ku dhigo. Waxaana xusud mudan Roberto muddadii kooxda koowaad Barcelona qayb ka yahay lix jeer inuu kula guuleystay La Liga Spain, laba jeerna uu la qaaday UEFA Champions League, shan jeerna uu la qaado Copa del Rey. Markaana Guardiola ayaa doonaya wiilkan gacanta inuu ku dhigo, asigoo dabcan boosas kala duwan adeegsan karo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirka ka dhiiba haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.